Shirweynihii sagaalaad ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, kaasi oo muddo 2 maalmood ka socday, waxaana lagu doortay hoggaan cusub oo noqon doona golihii sagaaleed ee ay yeelan doonto dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana madashaasi guddoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO loogu doortay Cabdicasiis Maxamed Jaamac oo bedeli doona Cabdicasiis Siciid Saalax oo ahaa guddoomiye hore. Madasha lagu dooranayey hoggaankan cusub ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO waxaa kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, xubno xilal hore uga soo qabtay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadal mahadnaqa ka jeediyay agaasimaha guud ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar.
Waxaan bogaadinayaa golihii hore ee sare ee hadda xilka wareejinaya, muddo bil ka bacdiya si official xilka u wareejin doona, iyo hoggaankoodii sare Cabdicasiis Siciid Saalax iyo Khaalid iyo tiimkii oo dhan. Waad ku mahadsantihiin hoggaankii fiicnaa. Hoggaanka cusub ee la doortay ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Maxamed Jaamac waxaan u rajeynayaa guul iyo wada shaqayn fiican iyo in Ilaahay ku asturo xilkaa ay qabteen. Annagana waxaa naga go-an sidii aanu ugu adeeginay dhallinyarada inaanu garabka adeega si fiican aanu u fulino oona hawsha dardargelino. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qeyb ka ahayd qabsoomidda shirweynaha sagaalaad ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay xubno xilal hore kasoo qabtay dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, marti sharaf kale iyo agaasimihii guud ee hore wasaaradaha ciyaaraha iyo xidhiidhka golayaasha ee Somaliland.
Waxaan ku ammaanayaa xilka intay hayeen, shaqadii ay qabteen ee xoogga lahayd oo dhibaatooyinkii jiray oo dhan ay waxawey intii badneed dambeeyeen, isku duubnidoodii iyo kartidii iyo dadaalkii golaha iyo guddoomiyahaba.
Guddoomiyihii hore ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, ayaa hambaliyeeyey soona dhaweeyey guddoomiyaha cusub, kana waramay doorka dhalinyarada looga baahanyay inay ka qaataan horumarka qaranka.
Had bay noo tahay aniga iyo golahaygii sideedaad in maanta madashiisi qurxoon kusoo dhamaatay, hoggaan cusub la doortay, guddoomiye cusub la doortay. Marka koowaad, guddoomiyaha kasii degaya anigoo ah, waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, kusoo dhawow gacmo furan, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo. Golaha cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan golaha la doortay. Qarankan 30 jirsanaya, ragga ay cilmiga iyo intellectualka iyo waxa weeye waxay awood hayaan ay ku ilaalinayaan waa inaga wey.
Guddoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO loo doortay ayaa isna u mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha shirka dhalinyarada.
Waxaan u mahadnaqayaa councilkii soo shaqeeyey, waktiga badan soo huray, dalladda runtii ku dadaalay in halkii ay taagneed ay kor uga soo qaadeen. Waxaan idin leeyahay waxaynu gacmaha isku qabsanaynaa in aynu maaragtay SONYO ka dhigno meel ka qurux badan meesha ay maanta taagan tahay. Taasina waxay ku suurto gelaysaa taageeradiina iyo garab istaaggiina iyo wada jirkeenna.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo gabagabadii shirkaasi hadal ka jeediyey ayaa dhalinyarada usoo jeediyey inay kor u qaadaan hankooda, islamarkaasina ka shaqeeyaan kor u qaadista qaranka. Waxaan u sagootiyey golihii sideedaad ee dalada dhalinyarada Somaliland, waxaan usoo dhaweeyey golaha cusub ee sagaalaad ee bedeli doona.
Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aada iyo aada iyo aada mahadnaq gaara ugu jeedinayaa guddigii hore ee SONYO ee xilka wareejinaysay iyo agaasimaha guud ee cusub ee firfircoon oo hawshaa inta badan bay iga qabtay, ilaana way igu soo baxsan lahayd dadkii kale oo aan buuglooyi keenin. Waxaan aada iyo aada iyo aada u hambalyaynayaa inamadii tanaasulay. Maaha tanaasulku fulaynimo, tanaasulku waa geesinimo, waana helaysaan, waana sharaf.